Barnaamijka Gufaaca ka dhageysta caalamka dacaladiisa Radio Borame, kana daawada Somali Canadian TV. Barnaamijka maantu, walaalayaal, waxa uu yahay barnaamij ka baxa idaacadda Radio Borame oo uu ka mid yahay barnaamijka la yidhaha Maxaa Ka Runa. Barnaamijkan, walaalayaal, waxaan kusoo qaadanaynaa waxaa soo baxay oo hadda ku sugan dalka Etoobiya madaxweynaha maamulka iskiyo isku magacaabay Somaliland, Muuse Biixi, iyo wafdi oo hogaaminayo oo ku soo socda dalka Maraykanka. Waxaan rabaa dadka barnaamijka dhegeysanaya, inta aan ka waramin waxyaalaha ka soo horeeya iyo waxa la filayo, waxaan rabaa marka hore inaan hordhac uga dhigo barnaamijka Somaliland yay ahayd. Somaliland waxay ahaayeen gobollo qabiilooyin ah oo maxmiyaddii Ingiriiska ay ilaalinayeen. Maxmiyadda markaan leenahayna waxa weeye waa dad Ingiriisku heshiis la galay, dabadeetna uu isagu madax u ahaa. Dadkaasi qolo walba gaar bay Ingiriiska ula gashay heshiis, qaarna wayba diideen, laakiin waxay ka tirsan yihiin Somaliland oo ah dhulka ku yaala gobollada waqooyi. Haddaan wax yar idiin sheego, gobolladaasi waxa weeye gobollada gobolka Awdal, Waqooyi Galbeed, Togdheer, Sool iyo Sanaag. Intaasaa waxaa la yidhaahdaa maxmiyaddii Ingiriiska. Qabiilada deganaana waxay ahaayeen qabiilka Dhulbahantaha oo diiday heshiis inuu la galo Ingiriiskii oo dagaalamay, qabiilka Warsangeliga, Gadabuursiga iyo Isaaqa oo iyagu heshiisya la galay Ingiriiska. Gadabuursigana waybanu ogeyn haraggii ay kula galeen saxeexa ee ahayd inaanu diinkooda ku fidinin dhulkiisa, in aan lagu aasin. Intaasiba u qornayd oo waxa aynu ku haynaa haraggii loo dhiibay dowladdii federaalka Soomaaliya markii midnimada lagu heshiiyey la geeyey Xamar. Haddaba waxaan leh dadka barnaamijka dhegeysanaya, odayada waqooyi jooga ee dhammaantood dad dhintay iyo dad noolba maanta jooga, iyaga oo ka duulaya aayaddan Qur-aanka ee Ilaahay ka hadlayo ee uu leeyahay: "Laa khayra fi kathiir min najwa ow amara bisadaqatin ow macruuf ow islaaxu bayna annaas." Aayadda Ibnu Cabaas markuu fasirayo waxa uu ku fasiraa shir la qabto ma jiro oo dadku gaargaar u foqo ilaa saddexdaa wax ka khayr badani: waa dadkoo la islaaxinayo, dadka oo wanaagga la farayo, iyo dadka xumaanta laga reebayo. Wanaaggana waa la faraya, xumaantana waa laga reebayaa, iyo iyada oo la isfarayo sadaqadii oo dadkii dhibaataysnaa iyo dadkii baahnaa in loo raadiyo, dadka in la caawiyo loo faro. Haddaba walaalayaal, barnaamijka waxaan ku soo qaadanaynaa odayadii beelaha ka soo jeeday markii dagaalkii sokeeye dhacay ee jabhaddii SNM ay soo gashay, dowladdii Soomaaliyeedna burburtay. Waxa ay jabhaddii SNM gashay gobolka Awdal iyagoo ugu yeedhaya in ay faqash leynayeen baa waxay dhibaatooyin fara badan u geysteen dad shacaba oo rayada oo dumar leh oo aqoon-yahan leh oo sheekh leh oo cid walba leh ayay dhibaato u geysteen iyagoo awood isticmaalaya jabhaddii SNM. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah cajaladaha ay duubeen, waana is ogeyne, markhaati mardoon wey, markhaati mardoon, markhaati looma baahno wey macnaheedu. Marka uu ninka dirawal la yidhaha daawanayo, ninku wariyuhu wareysanayo ee uu leeyahay adu qoladii dila baabiisay baa tahay, haddana wuxuu leeyahay faqash juunba halkaa lanoogu sheegayo nin Boorama joogayba xaggaa xeebta u kacay dadka uu laayey, dadka qaraabadayadiya wey, adeeraday weeyi. Waxaan xasuustaa 40 qofoo meel lagu wada dilo, hebel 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 laleeyahay. Waxaan uga wadnaa arrintaas sidaa ahayd bay odayadii waxay ka raaceen iyo dadkii joogay in la walaaloobo oo la iloobo qabiilka oo wax la wada yeesho oo wixii la wada yeelanayana cadaalad loo qaybsado ayaa Boorame shir lagu galay oo lagu sameeyey.
Oo lagu heshiiyey. Laakiin walaalayaal, waxaan ka rabnaa dadka barnaamijkan u gaadhayo ee ay ugu horeeyaan dadka maanta nool ee shirkii ka qayb galay Boorame lagu qabtay, ma waxay go'aansadeen oo go'aankoogu uu ahaa maanta ta aan ku jirno ee dulmiya ee xoolihii Boorame yaalay ee hantidii dadweynaha inta cagaf cagaf la marmariyo loogu yeedho hayweyaa laga saarayaa? Ma waxay ahayd go'aanku in macdantii aan lahayn inta la gurto laysana loo samaysto aan lagu soo celinin bay ahayd heshiiska la galay? Ma waxay ahayd ciiddii Bariisle in layska gurto, titanium oxide oo qaaliya, in aan wax gobolkii looga celiyaa ayna jirin? Waxaanu rabnaa marka dadka maanta nool ee leh maamulka iskii magacaaban Somaliland waxaa lala qabsado, dadka gobolka Awdal jooga ee heshiiskii ka qayb galay ma waxay ogolaadeen in dikadii Lughaya ee layidhi waa la dhisaya aan la dhisin, in dikadii Saylac sidaa u qaawantah oo dhulkaasi wax allaali wax mashaariic laga hirgeliya ayna jirin, in airportkii Boorame la xidho? Ma waxay ahayd wixii lagu heshiiyey miya? Sababtaanu leeyahay waxa weeyaan, walaalayaal, wixii Boorame lagu heshiiyey wuxuu ahaa in wax la wada yeesho, dadkuna waxay wada yeelanayaan inay tahay wax cadaalad loo qaybsado, laakiin maanay dhicin. Nebiguna wuxuu leeyahay xadiis saxiixa, dadku ballan ma galaan ilaa bantaa kama baxaan, sallad Allaahu, Ilaahay wuxuu ku sallidaa cadow. Walaalayaal, waxyaalihii la sameeyey bari iyo galbeedba haddaan idinka warramo Somaliland dhammaanteed, waxaynu ka bilaabaynaa Cigaal. Cigaal waxyaalihii gobolka Awdal ku sameeyey waxay ahayd in hay'adihii jiray oo dhan laga soo raro, Hargeysa loo soo weciyo oo la wada keeno, in lacagtii dadku haysta doolaradii laga qaado, lacag waraaqa loogu bedelo, airportkii magaalada Boorame la xidho ee markaa wax u tarayay dadka. Xagga barigana wuxuu ka sameeyey dagaaladii aada ogeydeen ee ay ahayd maxay Garxajiska lala galay si dowladda loo soo xoreeyo, dhibaatooyin fara badan loogu geysto, oo ay ka mid ahayd maxay wasiirka daakhiliga markuu ahaa Muuse Bixi hadaladii uu yidhi ee ahayd maxay, anoo aarsan kara miyaa nabad qaadanaya? Galbeed iyo bari waxaan rabaa dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya, walaalayaal, niman badan oo bariga ka dhawaaqaa wax badan ma hayaan. Waxa ay nagu tuhumayaan oo ay gobolka Awdal iyo hareerihiisa ku tuhumayaan oo reer galbeednimo ku tumayaan inaynu waxayno waxalaali waxaan haynaan ma jirno. Waxaanu haynaa dad la isticmaalo oo wixii la rabo loo sheego oo wixii la rabo laga qaato, kuwo dilaala-ana ay iyaga dilaala u yihiin. Systemkan iminka lagu shaqeeyana waxa weeyaan waa systemka, walaalayaal, la yidhaahdo systematic repression. Systematic repression waxa weeyi waa wax meel aada moodo maamul haddana wax wanoo khiyaama ku jirto. Waa waxa mulabis af carabigu yidhaah weeye. Waa system aada moodeyso inuu shaqaynayo oo maamulkii oo dhisana, laakiin aan cadaaladi ku jirinoo awooddii dadku wax inay ugu helaan ahayd ama dhaqaale helaan inay xaq u helaan ama shaqadii ay ahayd inay u helaan aanay u helaynin weeyi. Waxay tahay systematic repression. Waa waxa Somaliland ka taagan. Waa xisbiyada qabiilada ah ee loogu yeedhayo maxay? Waa xisbiyo qaran. Waa maamulka qabiilka ku dhisan ee dulmiga ku salaysan ee loogu yeedhayo maxay? Waa dowlad amni iyo dowlad haysata. Waxaan rabaa markaa dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya, waxyaalihii ku dhacay dadka maanta waxaan soo koobi karna maaha. Sababtuna waxa weeyaan in badan dadku waxay ka qaylinayaan weli lama hayo Somaliland nin la leeyahay hanti dadweyne ayuu dhacay oo maxkamad lasoo taagay, nin wasiira oo la xidhay oo laleeyahay hantidii dadweynaha ayuu wax ku sameeyey. Laakiin waxaa la hayaa uun in la leeyahay Farmaaja duulaan nagu ah, Soomaali baa rabta inay wax naga yeesho, Soomaali baa rabta nabadgelyada ka xun, Soomaali baa rabta inay na xumayso unbaa la hayaa. Tifiyada Somaliland joogaana ninka suxufigaa wuxuu yahay ninka madax bannaan hay'adaha jira oo cadaalad u sameeya oo xisbiyada mucaaridka iyo muxaafidka si wanaagsan Labadaba intuu soo fadhiisiya ula hadla, laakiin nin isagu namiimo ka dhex wadaa laysa saxaafad lama yidhaah. Somaliland suxufiyiinta joogaay madaxdana cirdigoogay waxyeelaan oo way ceebeeyaan, waxay rabaanna war bay ka dhigaan. Warkooga ugu badanna waa maxay? Qiila waqaala, waa warkii uu nebigu yidhi waa laydiin diiday wey. Waxaan rabaa markaa dadka walaalayaal Somaliland dhammaantii jooga ee maamulka Somaliland jooga, waxaa dalka qabsatay jabhaddii SNM. Wixii Boorame lagu heshiiyeyna waxay ahayd in maamulka la wada yeesho, jabhadda SNMna laga fogeeyo, dadkuna ay noqdaan dad wax wada leh. Laakiin waxaa timida khiyaamada aynu arkayno oo ah dadkii maanta in noloshii ay ciriiri kaga jirto, shaqadii ciriiri kaga jirto, waxqabadkii iyo wax wada lahaanshihii, aaminaadii kuwii wada dhashay xitaa iyaga dhexdooda isdulmeeyayaan. Waxaynu arkaynaa xisbiyadii qaranka lagu sheegayey oo ah kuwo qabiilla ah oo marna qabiil u hadlaya, marna qaran baan u hadlaynaa leh. Maxaa ka mid ah iyagoo Garxajis u shiraya oo ay awd ka wada yihiin dhammaan dadkii kale, ayaa haddana waa qaran la leeyahay. Waxaad arkaysaan Faysal Cali Waraabe oo ah guddoomiyaha UCID oo wuxuu raba leh oo inay jooga dalka Kanada oo xuquuqdiisa u hadlaya oo Jilaani Urdoox la yidhaah ayuu la hadlayaa. Hadallada uu kula hadlayana waxa weeyaan hadalladii xanafta lahaa ee aan wanaagsanayn, oo waa maxay? Wuxuu leeyahay adoo Gadabuursiya madaxweyne ku-xigeen baan ku siinay, madaxweynaan ku siinay, wasiiraan ku siinay, Xamarna waxay kugu dareen dadka layasa buu ku leeyahay. Hadalladaasuu isticmaalaya. Hada guddoomiyaha xisbiga UCID weeye. Guddoomiyaha xisbiga Wadani ee ah ninka la yidhaahdo Xirsi, hadalladii uu ku isticmaalay gabdhaha Gadabuursi isaga oo wasiirka ah madaxtooyada waanu haynaa. Maxaa ka mid ahaa? Waan u soo dhiig cabbay, waxaan soo sameeyey, waxaan ilaa wixii aan ka gun gaadhana Gadabuursi xaqiisa heli maayo. Waxaan rabaa markaa dad badan oo xisbiyadan aad arkaysaan u malaynaya inay waddan yihiin oo wax la wada leeyahay, maaha xisbiya waddane oo qarannimo ah, waa xisbilo qabiilla ah. Qabiilkuna qabiil kama khayr badna, qabiilkuna qabiil kama qurux badnaa, qabiilkuna qabiil kama wanaagsanaa. Ilaahayna muxuu leeyahay? Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan idiin abuurnay shucuuban wa qabaa'ilan litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Maanta in Hargeysa nin yaroo habarawala oo jooga oo baarlamanka ku jira, nin koo warkarkiisii la shaqaynayey uu ugu faano oo uu yidhaahdo anigu waxaan ahay nin lacag leh, adigu waa dawarsataa, ya lugahana waan ku goyni, uuna sheegay wixii ayagu damacsanaayeen, dabeetana TV iyo meelo ka hadlo ilaa waan qaldanaa. Waa waxyaalaha maanta la yaab kale adduunyada oo wax lala yaabo ah. Reerkii aan shalay ogeyn ee ahaa reer saambuuska markii Hargeysa la geeyey saddexle u yaqaanay, reerkii aan ogeyn diin markay noqoto salaad iyo jamaaco la geeyey salaada tuka la yidhaahdo tuka u yaqaanay, ee lahaa galbeed baa laga keenay, ee lahaa maxay laba labana waa loo tukadaa, saddexna waa saddex loo tukadaa. Maanta in culamadii weeye lana yidhaahdo ee dhegaysta oo wax ka qaata oo iyaga maqla. La suma kallaa suma kallaa baan leh. Waxaan leeyahay Hargeysa dadka jooga ee cid walba leh ee qabiil walba leh, dulmiga baahsan ee maanta Somaliland taagan haddaanay wax laga qaban oo shacabka gees to gees qaylinaya aan loo helin xaqa Ilaahay, maanta waxaynu haynaa kuwo wadaada ah oo xitaa leh ha la adeeco jabhad, jabhad maamul haysata ha la adeeco. Maxaa lagu adeecayaa weeyi? Markuu ninkii xaqa ka hadlayey ee la rabay in la caddeeyo la yidhi adigu maba hadli kartida jeel lagu hubsado, marka hooyadii ooyeyso, marka aabbihii uu meeluu maro laayahay, marka qabyaaladdu baahanto, markaad adigu noqoto nin wadaada, nin maslaxadiisa ilaashanaya ee aan dadka danaynaynin, sidee lagu ilaalinaya cadaaladdii? Cadaaladdii iyo amnigii la sheegayey ee intaa lagu taabayey halkuu ku dambaynaya? Waxaan rabaa bal dadku inay xadiiskan nebiga sala allahu calayh wasalam maqlaan. Xadiiskani waa xadiis saxiixa weeye. Nebigu wuxuu leeyahay laa yamnacanna axadukum, yaanay inaga mancinin xaqa idayn sheegtaan, makhaafatan linnaas, dadka idinkoo ka baqaya.
Wasiilo kasta idinku soo agoogto, ama meeshaba dhex jooga, ama wasiilo kale ha kuugu timaado, idinkoo xaqii arkaya oo dulmigii la samaynaya arkaya, inaydin xaqa qarisaan buu nebigu leeyahy. Iyo haybatan, idinkoo reer weeye hebel ka haybaysanaya, waa nin magac leh, waa nin sheekha, iyadood ilaalinayso inaad xaqii u qariso. Iyo rahbatan masaalix, wasiir baa lagaa dhigi, reerkiina wasiir lagaaga dhigi, oo ah maxay? In jabhad dad laysay aw ninkii cusbaa ee wasiirka awqaafta Somaliland inta uu jabhaddii iyo meeshii ka qayb galo uu yidhaahdo maxay? Inuu yidhaahdo kullunaa waxaan nahay wada mujaahidiin, xadiiskii mujaahidka sharxayay xaqiiqdiisiina lagu qaliyo maxay? Maslaxad la ilaashanayo. Halkaasaynu maanta maraynaa. Dabadeetna dadka loogu sheekeeyo waa in la adeecaa. Maxaa lagu adeecayaa weeye? Maadaama ay tahay midnimo uma Soomaaliyeed in la rabo, ninka midnimada ka yimaado ee midnimada raba miyaa la adeecayaa mise tafaruqa ninka keenaya ayaa la adeecayaa? Walaalayaal, waxaan rabaa dadka inaanu sheego, Muuse Biixi wuxuu imaanayaa Maraykan. Maraykan waxa ka horeeya oo uu la kulmayaa Senate ama Congress. Dadka uu la kulmayo waxa soo invite gareeyey qolo la yidhaha Heritage. Heritage waa qolo xisbiga Republicanka qaar ka mida oo lobbyistayaal ay ku jiraan, kuwaasaa u yeedhay. John Bidenna uma yeelin, Congreskuna uma yeelin, wuxuu u yimid kuwaas. Kuwaasi waxay sameynayaan anybody kasta oo Maraykan yimaadaa hadduu u baahdo senateka inuu la kulmayo, hadduu Congresska uu la kulmayaba, xaq buu leeyahy. Marka way la kulmayaan, waxay u sheegayaan lobbyga ay wadaana horena waa loogu sheegay oo waxaa lagu yidhi Somaliland ictiraafkeegu Soomaali dhexdeed buu ku yaalaa. Marka arrimahan illusionka ah ee la wareejinayo, ee dadka wixii la doono loo sheegayo, ee TV-yada laga hadlayo, waxaanu leenahay Ilaahay wuxuu leeyahay: "Waidaa qultum", markaad wax leedihiin cadaalad ku hadla. Muxuu Ilaahayna leeyahay? "Wain jaa'akum faasiqun binabayin fatabayanuu." Warka waa in la hubiyaa oo la caddeeya. Nin beenaalo ah oo Hargeysa jooga oo Boorama jooga oo Burco jooga oo Laascaanood jooga oo already dhiig Muslim banaystay oo already jabhad soo galay oo qaba cudurka traumada la yidhaha. Traumadu waa maxay? Waa cudurka laga qaada qaraxyada iyo jabhadeynta oo la yidhaha trauma distress disorder qaba, oo baarlamanka markuu dhex fadhiyo, markuu guurtida dhex fadhiyo, aan ogeyn waxa uu ka hadlayo, in dadka loogu sheego baarlaman baa shiraya, in dowlad baa maxaya, ciidamaa kana la yidhaah. Waxaanu leenahay mujtamaca waqooyi degan dhammaantii 30kii sano ee ay ku jireen dhibaatadaas ayaabaa soo habsatay. Waxaan leenahay waa in looga gargaaraa, waa in dulmiga la yskaga gargaaraa, waa in dhaqaalihii dadka laga gurayey ixtiraaf baa lagu raadinaya layidhaha, diyaarada lagu raaco, wax malayacniya TV-ya lagu sameeyo, ayna qabanin dadka waqooyiga degan ee loo hiiliya xaqa oo ay dadku u hiiliyaan midnimada. Aniga oo ree hebela oo nin Gadabuursiya ah oo nin Maxal Casa ah oo nin yacni ree Maxamed ah oo ree Cabdilla ah ayaa waxaa noqon karaa Soomaali Muslim. Intaba waxay iga qiimo badan maxay tahay? Inaan anigoo reerkaygiiya haddana aan Soomaalinimadaydi iyo midnimadaydii ilaalin karo. Laakiin afar qof oo qaswal fikri qaba oo ah dad le waa lana laayay, kuwa kalena afduubaya, meeluma wadaan shacabka. Dhammaan dadka barnaamijka Radio Borama ka dhegeysanaya barnaamijkiisa Gufaaca, barnaamijku maanta intaa ayuu inoogu dhan yahay. Waxa barnaamijka idiin sii daynaya waa aniga oo Xaamud Cali Cilmiya.